Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa xalay ku dhawaaqday in deegaanka Soomaalida aan laga codayn doonin, una ka hadhi doono deegaanada kale ee Itoobiya, oo goobaha codbixinta doorashada loo dareeri doono dhammaadka bisha Juun. Guddiga ayaana sheegay in muddo 2 bilood ah dib loo dhigay deegaanada Soomaalida iyo Hararida. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xisbiyada mucaaridka ee deegaanka Soomaalidu dacwad ka gudbiyeen xisbiga talada deegaanka Soomaalida haya ee Barwaaqo. Guddiga ayaa arrintan u sababeeyey arrimo la xidhiidha wax isdabamarin iyo bedelaad loo baahday in lagu sameeyo kaadhasha codbixinta. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, dhammaan xisbiyada mucaaridka ee ku loolamaya doorashada deegaanka Soomaalida ayaana weli ka hadlin go'aanka guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Itoobiya ay dib ugu dhigeen deegaanka Soomaalida. Tan ayaa ka dhigan in afar doorasho deegaanka Soomaalidu kadib dhacay dalka intiisa kale, marka lagu daro midda hadda la filayo in la qabto. Ugu dambeyn, deegaanka Soomaalida ayaa goobaha codbixinta loo dareeri doonaa bilowga bisha sagaalaad ee 2021. Shacayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.